Muruqmaalka dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa fariin cabasho ah waxay u direen guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan wareejinta dekadda Berbera, sida warkan uu magaaladaasi inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekeda magaalada Berbera, gaar ahaan kuwa loo yaqaano istaafadooranka ee dekeda magaalada Berbera u qaabilsan rarka iyo rogidda badeecadaha kala duwan, islamarkaana maamul ahaan hoos taga dekeda magaalada Berbera, balse aan ka mid ahayn shaqaalaha rasmiga ah ee dekeda, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen lacago hore looga jari jiray oo xukuumadihii kala dandambeeyey reer Somaliland ay qaadan jireen, islamarkaana xilligii wakhtigii madaxweyne Cigaal la bilaabay jaritaankooda, iyagoona fariin u diray xukuumadda sare ee Somaliland iyo guddida xukuumadda Somaliland u qaabilsan wareejinta amaba kiraynta dekeda magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay shaqaalahani cabasho xoogan ka muujiyeen inaan lagu darin liiskii shaqaalaha dekeda magaalada Berbera ee tirakoobka ah ee loo gudbinayay shirkadda DP World ee la filayo inay loo wareegto dekeda magaalada Berbera. Shaqaalahan oo ahaa kuwo aada u tiro badan ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dekeda magaalada Berbera, iyagoona sheegay ilaa iyo 91-kii ilaa iyo hadda inay dekeda magaalada Berbera tacab badan geliyeen, islamarkaana ay iyagu hore u maalgashadeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Ururka Safadooranka, ururkan waa urur weyn oo soo jireena, waa ilaa Ingiriiskii. Sidaa oo adigu sheegay, waxaanu annagu urur salfadoorana. Haddii aanu faahfaahino shaqadayada, waxa ay ku saabsan tahay dhoofinta, rarista iyo dejinta. Halkaa marka laga imaado, annagu halka tan waxaanu ku rognaa $3.50 bay every ton. Saddexdaa doolar iyo badhka aanu ku rogno, $2.50 ayaanu qaadanaa annagu. $1 baa naga maqan. Halkaa doolar waxaa qaadata dowladda. 1993-kii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu naxariisto markuu halkan yimi ayuu safadooranka ka codsaday in muddo 3 sannadood la siiyo halkaa doolar. Hase ahaatee halkii doolar lama soo celin ilaa yoomil haada, ilaa maalinta halkaa doolar saasuu u maqnaa. Waxaanu ahayn dad dalkooda dee caawinaya oo ka qayb qaadanaya dhismahooda. Waxaanu ahayn shirkad wax soo saar oo dakhli soo gelisa dowladda ee mid iyada wax ka qaadata maanaan ahayn. Halkaa markay marayso iminka waxa Caraba baa lagu wareejiyey dekedda. Ma diidanin, waanu soo dhaweynaynaa annagu dee horumarka iyo maalgashiga iyo wax walba, laakiin waxa weeye maadaama annagu aanu lahayn shirkad salfadoran oo wala dakhli u soo xarisa dowladdu, dowladda dhexe dee iyadu inay ogtahay inay dee dekado keliya ku kooban tahay. Anagu dee dakhliga aanu soo xarinaa dee anagu ma garanayno. Kolley dee maareeyaa idii jooga dekadoo idinka mas'uula, laakiin annagu waxaanu nahay dad dakhli badan dowladda soo geliya. Halkaa marka laga tago ee la yidhi shirkad carabeed baa lagu wareejiyey, annaga waxaana laga dhigay dad temporary. Maareey wuxuu gudbiyey 840 qof oo payrollka. Annagu waxaanu ahayn kuwa payrollka, dadka payrollka ku jira dadka ka qaalisan, laannu annagu waxaanu nahay kambani dakhli soo geliyey dowladda iyo dekedaba.
13 sannadood ku siman ayaanu qalab wax ka helnay, dhimashadayda dhaawacayaga yaraaday. Haddan kuwana eeg taagane dhinaca iga xiga qaar baa jajaban oo midhaalka malaa way arkayaan baan u malaynaya. Waxaanu codsanaynaa oanu wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golo qaran ba aanu ka codsanaynaa in xaqa iyaga la eego, in xaqa iyaga la doono, in lacagtiina laga jari jiray lagu odhan jiray waa laydiin hayaa ama bangigaa lagu shubay naloo xisaabiyo.
Waxaanu madaxweyne iyo wasiirka arrimaha dibaddaba halkan ugu soo jeedinaynaa in shaqaalaha xuquuqdoodu oo dhan marka laysku wada daro 5 iyo 96 milyan iyo 780 dollar in aanu xuquuqdayadaa helno iyo wixii aanu xaq u lahaynba. Waxaa taa noo dheer caawintii xooggayaga aan ku caawinnay dekedda Wajaale oo naf iyo maalba aanu gelinay intii karaanka yaga ahayd oo aannu islahayn barxaddaa dekedda ha noqoto barxad dekedda iyo dadka iyo dalkaba waxu dara dowladdaba. Mar haddii la wareejinayo waa soo dhowaynaynaa maalgelinta dowladda, mana diidanin, laakiin waxaanu leenahay aan helno xuquuqdayadii muwaadinimo aan xaqa u lahayn.
Kaloo aanu doonaynaa dekedda aanu samaynay ee dhinaca dambe ay ku degaan koonteynaradu maanta, gaar ahaan waxaa ku dega sanadkii 40,000 oo konteynar in ka badan, inaanu anagu samaynay oo aanu ku samaynay iskaa wuxu qabso. Markay dekeddu keento waxa lagu dhisayo looxa iyo jayga iyo alaabooyinka iyo waxa ay keenaysa iyadu iyo joonmitirada iyo shaqaalaheeda, dee inshubista iyo wax alla waxaasoo dhan annagaa samaynay.
Waxaanu ku dhisaynay dee iskaa wax u qabso, waxaanu u dhisaynay dee dalkaygii. Hadday maanta shirkada la wareegeen, dee wixii naga galay waanu doonaynaa.
Xaq u leenahayna na mariso. Haddii lanaga maarmay, naag la furay baa ka maarmooyda in meherkeedii la siiyo. Waxaanu leenahay dawladdeeda intay noo timaaddo inay nala hadasho, inayna waxna weydiiso, waxaannu xaq u leenahayna na mariso.
Alaha dekadda ka howlgala ee salfadooranka leela dejinta iyo rarista, horta dowladda waxaanu ku soo kordhinaa dakhli aad u fara badan. Meeshana waxaa ka shaqeeya haddii la yidhi 840 baa maanta ka shaqeeya dekedda. Shaqaale gaadhay 5000 oo qof baa ka shaqa taga meesha. Horta cidda arrintaas soo gudbisana way iska soo bixi doontaa. Horta taa markaan ka sii gudbo, waxaan ka hadlayaa shaqaalahaygaasi ilaa iyo dhowr iyo sagaashan ilaa 92-kii marka laga soo bilaabo waxaanu dekedda ku soo kordhinay dakhli aad u fara badan baa naga ogeyi jiray. Heshiiskaana dekedda waanu ku wada jirnay ilaa alaana ilaa imika.
Berigii uu Cigaal dalka qabtay, Allah yaa raxmaan raxmiin, ayuu wuxuu ku yidhi dadkan nimankan kuuliga, "War dalka ila dhisa, war dalka ila dhisa," buu yidhi. "$1 baa idinka jarayaa," buu yidhi. Waan soo koobaya. Waxaa lagu yidhi, "Yaanu ku leenahay lacagta haddaad dhimato kii qabta," buu yidhi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.